Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, waxaana qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Etoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, kadib markii martiqaad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madaarka caalamiga ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid habmaamuuskeedu sarreeyey, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay codod ka tirsan ciidanka dalka Etoobiya. Qadar nasashaa oo ay ku qaateen qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha kadib, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo gelbiyey goobta loogu talagalay inay degaan. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Etoobiya ayaa mid xambaarsan ujeedooyin diblomaasiyadeed oo miisaan leh, kaasoo lagu xoojinayo xidhiidhka taariikhiga, iskaashiga istaraatiijiga iyo danaha muhiimka ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha isla socodka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero iyo xubnaha wafdiga ee hogaaminayo muddada ay safarka ku joogaan caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta iskaashiga labada dal, kor u qaadista ganacsiga iyo socodka labada dal, iyo sidoo kale ka wada shaqaynta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha waxaa safarkiisan uu qaadan doona muddo dhowr maalmood ku welinaya wafdi culus oo ka kooban wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, maaliyadda, howlaha guud, maalgashiga, taliyaha ciidanka qaranka iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka. Cabdicasiis Ciidiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.